Munaasibadani hanaankeeda dhicitaan sida heerka sare loo soo agaasimay ee saakay ka qaabsoontay hoteelka Sowe magaalada Boorama ayaa ujeedkeeda waxa uu darnaa xafladda qalinjabinta dufcadda labaad ee jaamacadda Alfa fariciga magaalada Boorama. Tirada guud ee ardayda maanta qalinjabiyayaasha ah ayaa waxa ay dhanayd 419 arday, kuwaasi oo ka kala qalinjabiyey 336 arday oo ka qalinjabiyey heerka koowaad ee jaamacadda Alfa fariciga magaalada Boorama iyo 83 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysia, taasoo ay martigelisay jaamacadda Alfa, halkaasina ay ku dhammaysteen waxbarashada heerka labaad ee masterta. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Alfa, maamulka heer gobol, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, aqoon-yahan, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxa iyagoo hadal ka qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Alfa, iyagoona u hambaliyeeyey ardayda maanta halkani ka qalinjabinaysa.
Haddaan nahay qolooyinka la shaqeeya, waxa weeye kobaceegu wuu sarreeyaa oo aad buu u sarreeyaa. Laba saddex waxyaabood baana ugu wacan kobaceegaa sare. Waxa ugu wacan, number one, qolooyinka meesha jooga ee brofesorada ee jaamacadda ka dhiga oo dad heer sare ah kow. Number two, curriculumka jaamacadda oo sarreeya iyo jaamicad dibadoo guud ahaanba reer Alfa oo dhani ku xidhan yihiin oo halkaa ku taallo, jaamacad ku taalla Malaysia ayaa jiro, shahaadooyinka ay ka qaataan. Waan idin salaamayaa, hambalyaan leeyahay, hambalya, hambalya.
Ardayda waxaan maanta aada ugu hambalyeynayaa. Laba qaybood bay kala yihiin maanta ardayda halkan joogta. Qayb waxay ka qalin jebinayaan waxbarashada heerka koowaad, qaybta kalena waxay ka qalin jebinayaan waxbarashada heerka labaad, oo welibana aynu la bixinno jaamacadda ku taalla dalka Malaysia ee Lincoln ayay maanta si toosa shahaadadooda ay uga qaadanayaan. Ardaydaas halkaa wada joogta ee maanta waxa ay si toosa uga qadii originalka ee jaamacaddana si toosa uga qaadanaya, iyagoo ku sugan magaaladoodii, aan safrin, dhaqaalo badani aanu ka bixin, ayay maanta si toosa uga qalin jebinayaan. Waalidkaaga maanta waa fursaddii aad ugu mahad celin lahayd. Arday walba u qalin jebinaya halkaa maanta maad soo gaadheen, hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo waalidkaabaa kaa dambeeyey, dhaqaalaha iyaga kaa bixinayey, ducadoodii baad maanta halkaa ku joogtaa. Sacabka waalidka ha loo garaaco. Tala uu waalid bixiyo waxay tihi waa tii aabbaha ayaan ka dhaxlay. Aabbayaasheenna inta nool Allah inoo xafiday, intii dhimatayna Allah u naxariisto dhammaan.
Aad bay aniga farxad iigu tahay saaka inaan halkan isa soo taago, aniga oo ay ardaydii aan madaxda u ahaa qalanjabinayso. Tirada jaamacadda ardayda ee halkan ka baxaysa iminka waxa weeye darajada koowaad 336, darajada labaadna waa 83, marka laysu geeyo waa 419. Markii aan arkay natiijada imtixaanka guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Boorame uu soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagani ay buuxinayaan dhammaan shuruudaha qalinjabinta ee shahaadadda digriiga koowaad iyo ka labaad. Saacaddaa laga bilaabana ay ka mid tihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadadooduna tahay mid sax oo dhammaystiran.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha munaasabadani kasoo qayb galay, iyagoona halkaasi hambalyo uga soo jeediyay ardayda maanta halkani ka qalin jabinaysa.
Jaamacadda Alfa ka qalin jabinayaan kumayaalkaa qof ee halkaa fadhiya, waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyaan leenahay dhalinyarta intaa lee ka soo qalin jabisay jaamacadda Alfa ee maanta oqoon sare iyo tu sarababa leh. Waxaan leenahay annagu ducaana la daawaan ducayn. Jaamacadduna waxaan leenahay kor ha u socoto, kor ha u socotaan leenahay.
Waxaan aad halkan aan inaan ka caddayn rabaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceega Boorama, Cabdishakuur, inuu yahay nin dhallinyara oo dadaal badan, jaamacaddana halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Waxaan kula dardaarmayaa un ardayda qalinjebinaysa laba shay. Ardayda qalinjebinaysa waxaan leeyahay, waddankeenna waad ogtihiin, shaqadana waad ogtihiin sida lagu helo. Waxaan igula dardaarmayaa markaa inaad noqotiin dad hal abuur la yimaada.
Shaqooyin abuurta iyagu laftoodu aan ku fikirin ka lahaata inay xafiis fadhiistaan, meelana siifiye geeyaan. Inaad wax hal abuur la timaadiin ayaan igula dardaarmayaa, waanaan hambalyaynaya dhammaantood.
Marka waan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo guud ahaan jaamacadda Alfa ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka qalinjabiye oo dhan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalinjabisay ee gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex intii nagala joogta.
Hal midun baa aniga dardaaran oo ah: waxbarashadu ma istaagto. Waxaan filayaa inaydaan ku koobin waxbarasho ahaan intii aad xaggan ku qaadateen ee aad noqotaan dad mustaqbalka u diyaara oo noloshooda waxbarasho hore u sii wada halkan iyo xal ka saraysa. Waanan hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacaddan Alfa.
Waxaan hambalyaynayaa ardaydan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 419-ka arday maanta ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa, waxaan leeyahay Ilaahay ka dhigay qaar khayr qaba oo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Ilaahay ka yeelo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa waalidka maanta inagoo og dhaqaalaheenu maanta suu yahay ilaa jaamacad idinka saarayna. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay abaalkiisa idin siiyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadka jaamacadaha inoo sameeyey, magaranaysaa, privateka iyo iskuulladaba kaalin weyn bay inoo buuxiyeen. Ardaydaa maanta dhigata iskuullada privateka iyo jaamacadaha privateka, haddaanay dhallinyartaasi aanay aasaasin iskuullada waxbarashada ah, suuqay joogi lahayn. Boorama waxa weeye Awdal waa aasaaskii Somaliland, waa base-kii, waa foundationkii. Waxaba idinkaa leh. Hadduu saqafku gariiro waxba maaha, waa la samayn karo dabayshu qaadato, laakiin foundationku yaanu inaga burburin walaal. Waa Awdal, foundationku yaanu inaga burburin walaalayaal. Qofka xilkiisa qaran waayey yaanaynu dadka dusha ka saarin xil aanay dembi aanay gelin. Waxaan leenahay reer Boorama, wixii maanta tabasho ah waan dhammaysanaynaa. Saaxiibkay Suldaan Ogaas Cabdirashiidna annagaa soo raacayno, Addis waan iska soo raacinaayo, Hargeysaan kastoo wada deginaa insha Allahu tacaala. Waa u yeedhinaa insha Allahu tacaala, xaalna waa siinaynaa, magtiisiina waan siinaynaa. Ina waynu dilay bal Ilaah baa fakiyey, waa la dilay, magtiisna waan siinaa insha Allahu tacaala. Marka waxayna waxaan ku dhammaysanaa wanaag iyo isjeceel.
Halkan waxaan uga ducaynayaa dhallinyarta labeenta ah, haween iyo ragba, ee jaamacadda Alfa soo saartay ee ah dufcaddii labaad. Waa jaamacad cusub oo haddana dardar culus ku socota. Aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jaamacaddana ugu ducaynayaa inay halkaa ka sii wado. Jaamacaddanna waxaan leeyahay, guddoomiye, maadaama uu tahay boodhkii jaamacadda u sarreeyey, inaad ku darto faculty-ga jaamacadda Alfa inay keento oy weliba u horrayso, hormood u noqoto inay barto dhallinyarta soo kacaysee dambe si aan u badbaadino shaqola'aanta.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.